Haddii aad tahay kaligaaga oo aad joogtid meelaan munaasib ahayn, haddii meel cidla ama qol kaliga aad ku jirtid, waxaa laga yaaba inaad cabsooto, maadaama aan ka hadleyno caalam naga qarsoon oo muhiimna ay tahay markii aan ka hadleyno caalamkaas aad tiraahdid acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Meel walba waa joogi karaan, meel walbo ayay ku nool yihiin, sida anaga u noolnahay ayay u nool yihiin. Waxaa la sheegay meelo qaar ah inay degaanba. Waxaa ka mid ah musqulaha oo kale. Musqusha waxaa ku jiraan lab iyo dhidig, marka labadooda musqushaas ayay degan yihiin. Musqul walbo miyaa mise hal musqul oo keliya? Musqul walbo ayay degan yihiin.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Musqusha markii aad gelaysid waxaa lagu galaa ducadan: bismika allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Laba qof ayaa ku jira musqusha. Labadaas qofood waa laba qof oo waxaa kaloo deegaankooda ah meelaha qashinka. Meel qashin leh haddii aad u badan tahay, meesha qashinka ka dheeraaw. Mar walbo aad ag fadhiisatid meel qashin lagu shubo ama meel qashin ay yaalaan qashimada, haddii aad iska ag fadhiisatid, iska ilaali, waxaad ku siganaysaa in jin meeshaas oo kaa soo raaco. Jinka masaajidka ma galaa? Maxaa yeele xadiiska rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay, midkiina markii salaada oo xirto, shaydaanka ayaa imaanayo, wuxuu kala dhexgalaa qofka salaadiisa, adduunyadaada ayuu kusoo xasuusinaya. Markaad sidaas aragto, waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, oo dhankaaga bidix aad ku tufto saddex mar. Haddii aad sii dhegaysatay hadalkiisa, salaadaada waa hilmaamaysaa, isiga ayaana kaa dhexgalaya salaada. Magaciisana waxaa lagu yiraahdaa jinkaas Khanzab. Laba waxaan ku sheegnay inay ku jiraan musqusha, midna waxaan ku sheegnay salaada inuu kaa waswaasiyo, magaciisana waxaa la dhahaa Khanzab. Haddana cirfiid ayaa jiro iyo waxaa kaloo jiro maarid, waana kuwa samada laga xiray. Samada aa ujeedno anaga hadda markaan fiirino samad oo keliya ayaanu aragnaa, laakiin samada waxay leedahay ilaalo, meel laga ilaaliyo ayay leedahay oo ma aragta aan loo soo dhawaa karin. Habeenkii waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo cirka iska fiirinayo inaad aragto xidig. Inaa zayana samaa addunya biziinatin alkawaakib waxifdan min kulli shaydaani maarid. Waxaa lagu gamaa oo lagu tuuraa shayaadiinta rabaan inay soo dhageystaan malaa'igta. Waxyaabaha ma aragtay ay ogyihiin ayay rabaan inay kasoo dhageystaan, si hadhowdii kuhanada iyo saaxiriinta arlada jooga oo biniaadanka ah ee dadka markay u tagaan oo weydiiyaan waxyaabo adag, waxay weydiinayaan oo Ilaahay subxaana watacaala keliya uu ku shaqa leeyahay. Shayaadiinta ayaa u sheegayo 100 war ayuu u sheegaya, laakiin hal lay rumoobaya. Waxay soo dhageystaan oo malaa'igta soo dhageystaan, iyagoo dhageysanaya shayaadiintii malaa'igta bilda baa lagu soo tuura. Marka habeenkii markaad cirka fiiriso, waxaa arkaysaa wax sii dhacayo oo ma aragtay iftiin bixinayo. Markaas waxaa waaye shaydaanka ayaa waxaa lagu gamayaa baabuurta oo ma aragtay looga raacdeynayo samada, waana shayaadiinta maarid, waa jinka madaxa adag. Cirfiidna qur-aanka lagu sheegay. Cirfiidkana waa asigana midka Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ku dhahay, aniga ayaa ku keenayo Balqiisa carshigeeda intii aadan ka kicin fadhigaaga. Cirfiid waxay ku tilmaamaan culimmada muslim. Cirfiid wuxuu ahaa jin muslim oo awood badan. Nabi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ka codsaday Allah inuu siiyo boqornimo aan gadaashiisa cidna la siineynin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wasaqarnaa lahu riixa, waxaa loo sakhiray dabeelaha iyo jinka. Raashinka haddii aad hilmaamto, bisinka way kula cunayaan. Habeenkii wuu isku imaadaa, ibliiska ayay u tagaan, ibliiska ayaa aabahood ah. Ibliiskana wuxuu weydiiyaa yaa soo qabtay howl fiican, wuxuuna abaalmariyaa midka labo qof isqabto kala geeyo. Inta kale wuxuu ka jecel yahay midkaas qofka inuu qamri cabo, inuu qof dilo, wuxuu ka jecel yahay laba qof oo isqabto inay kala tagaan. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaan ognahay naftiisa waxa ay isku sheekeynaysa oo ku waswaasinaya shaydaanka, laakiin anaga ayaa aga dhow xididka halboolaha ma aragta. Allah wuxuu ku leeyahay anaga ayaa aga dhow. Haddaba shaydaanka hadduu waqti walba ku ag joogo oo ku dhow yahay, waxaa kaaga sii dhow Allah subxaana watacaala. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Mar walbo ka magangal shaydaanka, Allah waxba kaama qaadaya. Haddii guri albaabkiisa ku taagan yahay, waxaad dhahdaa bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illa billah. Sidaas ayaanu kugu dhaafa. Wixii aad jeceshahay oo commenti ka soo bixi muuqaalkaana, like saar, share garay. Meel walbo adduunka aad ka joogtiinna waxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaaladan oo kalena waxaan rabaa inaan idin soo badiyo si aan u wada noqono family isku xiran oo waxyaabaha ka dhaca adduunka, dhacdooyinka iyo waxyaabaha qisooyinka cajiib cajiibka ah, sida qisooyinka Allah subxaana watacaala oo noogu sheegay Qur-aanka iyo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam.
Haddaba muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Subscribe saar channelka, muuqaalkana noo like gareey, u share gareey asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.